Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in nin ajnabi ah oo muddo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab uu isku dhiibay ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Qorocjoome ee gobolka Bakool. Ninkan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Mufti, halka Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen Cumar. Wasaaradda ayaa sheegtay in ninkan kooxda Al-Shabaab uu ka tirsanaa muddo 4 sano iyo bil, isagoo ka dagaalamay gudaha Soomaaliya. Ninkan oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo goostay maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii uu muddo uu la shaqaynayay kooxda. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay ajaanibta dalka ay kusoo geliso marin habaabin iyo been abuur loo adeegsado diinta Islaamka, balse markii ay kooxda ay ku biiraan ay qaar ka mid a ay la kulmaan ficillo ay ku tilmaameen kuwa ka baxsan diinta iyo dhaqanka bini'aadanimada. Isdhiibista ninkan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgallo ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay weli kooxdan ay saameynta ay ku leedahay ee gobolka Bakool. Gobolada Baay iyo Bakool ayaa muddo dheer ka mid ahaa goobaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka wadaan howlgallo ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona weli halkaas ay ka socdaan guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.